Ana qalad maa sameeyey? Waxaana keliya waxaana waa xanuunsanaya. Haddaa maanta nin i qabi lahaa, xanuunku waa yacni waa fiicnaa lahayaa dhaa, moogtahay? Wax xun maa sameeyey? Ee niman qaniisiina meeshaan intay ii soo qabsadaan ee maaragtay igu qusquslaayaan, naagahana igu qusquslaayaan. Wax xun ma ku dhaqmin ani wax xun ma ku dhaqmin, ma fahante? Ani wax xun ma ku dhaqmin. Waxaa dhaha tiliya nin fiiri, ani dumara ahay, qof dumara ahay, Ilaahay nin ii abuuray. Ani qof dumara ahay, Ilaaha nin ii abuuray. Haddaa nin oo ninta ma maarma haddaa dhahay, ma wax xun baa? Wax xun maa dhahaa? Ani wax xun ma dhihin, because Ilaahaba nin ii abuurabo. Ilaahay wuxuu dhahay dhigib, yacni lab iyo dhibig, dhibig iyo lab waaye. Naagaha iyo nimanta waa dhibig iyo lab, yacni Ilaaha isku abuuray, ma fahante? Xaawiyi Aadana nin iyo naag laga soo abuuray. Nebi Aadan iyo Xaawo ayaa nin iyo naag laga soo abuuray. Nin iyo naagna Ilaaha isku abuuray, ceeb ma ahan. Haddaa aniga nin xalaala ah ku duceysto ama aan dhaho maanta waa xanuunsanahay ee nin i qaba igu fiicnaa lahaa, waa caafimaad lahaa, haddaan nin i qabo oo jecel ah heeso lahaa haddaan dhaho, ma wax xunbaa? Nimanta marka labada nin ee aan soo saarta maxay iigu qoslayaan ani oo maaragta lesbian oo naagaha damcaaya? Uf, walaahi idin qaada. Nimanta sanad naagaha sanadkan jirana naagay rabaan, nimanta sanadkan jirana qaniis waaye, niman oo dubeeyay rabaan. Markaasay kugu qoslaayaan. Haddaa adiga oo nin fiican oo ku ducaysta haddaa dhahdo, way kugu qosqoslaayaan. Uf, nacalatullaahi calayk. Hadda waxaan inta badan idaadaawanaya waa naago. Nimanta laba nin oo qaniisana way iisoo qabsaan, iigu qosqoslaa. Ma wax lagu qoslaa meesha yaal? Bal fiiri, toormuu tuurku ceeb noqday, toormuu tuurku iyo in la isku duceysto oo gabadha ee nin wanaagsan ee hamiso ee ceeb noqoto. Gabadha muslimadda ah inay nin wanaagsan ay ku hamiso toormee ceeb noqotay? Idintaa idin weydiiye, toormee ceeb noqotay? Nacladda idin shaws waxaan nii way idin baajinaya, walaa balaayo idin qaade. Toormee ceeb noqotay? Subxaan Allah, balaayo idin ceebeysa oo balaayo idin ceebeysa. Subxaan Allah, waaba wax waalana. Ceeb waa ceeb waa. Dadka xorriyadday ta qaadayaan, annaga afaa qabnaa, waana hadlaynaa dee. Qooq is not easy, qooq is not easy. Qooqa qooq haddaanu qooq jirin ani la imaba dhaleenba, hooyaday aabbahay imaba dhaleenba hadduu qooq jirin. Nin iyo naag hadday tala maarmaan, aniga adduunyada ma imaadeen. Aniga adduunyadayaa iteeneen, nin iyo naagaa iteeneen. Hooyaday aabbahay nin iyo naagay ahaayeen, adduunyada anay iteeneen, moo anay i dhaleen. Qooq hadduuna jirin aniga layma dhaleen. Hadduu qooq jiri, hadduuna qooq jirin yaa aniga adduunyada ma imaadeen. Nin iyo naag hadday tala maarmaan, hooyaday aabbahay aa tala maarmi lahaa oo aniga imay dhaleen. Nacladda idin dhasho was wax runta idiin sheegaa laadiin. Uf, subxaan Allah, maxaa qaldan? Qooq waa jiriyaa, is not easy dee, because hooyaday aabbahay istakay dhalay. Ma qooq ma jiriyo, ma jiriyo, waa jiriyaa qooq. Maxaa qaldan? Ilaahay mid qaar qaba ii sahlo oo jecel oo fiican oo wanaagsan oo jecel i siiyo, insha Allah, oo nin wanaagsan ah oo xalaalna iigu guursado, ma fahamtid? Oobin maanta dhartale ma haysatide, dhartale ma haysatide, ha ceeboobin. Sarwaaltale ma haysatid, isku celi taadada. Wuu hartaliyo iga soo daar. Wuu alla taliyo, maanta taadiya iga soo baxsan rabto, waa ba'ayay. War isku celi taadida. Alla baaya, istakfirullah. Ar musqushi meeye? Ar musqushi aawa? Ar musqushi aawa? Ar musqushi aawa?